العزم عزما لا يلين، سنقيم دستور السماء، نعيد مجد الخالدين.
Intaa waxay ahayd astaanta lagu garto caqiidadeena. Hal mar aan isla celcelino. Qodobka koowaad muxuu ahaa calaamada lagu garto caqiidadeena?
توحيد.
التوحيد. Maxaa laga wadaa tawxiid?
العبادة.
In Ilaahay keligiisa cibaadada loo gaar yeelo, nebigana raacidda sal slam. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee astaanta ama calaamada caqiidadeena lagu garto waa maxay?
توفيق.
Ya التوقيف. Maxaa laga wadaa? In looga dambeeyo Allah iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu yidhaahdo daliil maxaad u haysataa, waxaad leedahay ninkii faylasuufka ahaa oo hebel ahaa baa looga dambeeya. Saasaad leedahay?
قل اعملوا يا قومنا والله يجزي العاملين.
Sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka saddexaad ee calaamadaha ama astaanta lagu garto caqiidadeena muxuu yahay?
موافقة الفطر.
Muxuu yahay?
موافقة.
Almuwaafaqatu lfitra asaliima. Maxaa laga wadaa?
Caqliga saliimka ah.
Waxay waafaqsan tahay dareenka gudaha ee saxda. Fitradu waxa weye qofka waxa uu ku abuuray. Qof kastoo inaga mida, tusaale waxaan usoo qaadanay, waxaa ka guuxguuxaya su'aalo odhanaya: yaa kownkan abuuray? Yaa anigay abuuray? Maxay sida wax ugu dhaceen? Dareenkaaga gudaha weeye ee saxda ah ayaa wuxuu ka tarjumayaa inuu kugu hago diin saxa iyo caqiido saxa. Qodobka xiga muxuu yahay ee calaamadaha lagu garto caqiidadeena?
Shanaad.
Muxuu yahay ka shanaad?
شمول فلا تدعو.
Muwaafaqatu alcaql asaliim. Caqligu waafaqsan yahay, waa logic, waa yani wax logiga ka fog ma keenayo caqiidadeena. Ayib, qodobka lixaad muxuu yahay calaamadaha? Ashumuul. Maxaa laga wadaa shumuul? Waa diin dhamaystiran. Maxay ka hadashay? Kownka oo dhan, nolosha oo dhan, insaanka wuxuu ku sugan yahay oo dhan, adduun iyo aakhiro oo dhan, wax walbay ka hadashay. Walidaalika haddaad fahamto diinku inuu yahay diin aad ciriiri u ah, waa khatar wey. Walidaalika Allah caza wajalla Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada wada gala. Islaamnimada inaad lugna kula jirto tira wallahi waan tukadaa, lugta kalena xalaasha cunaa, xaaraanta cunaa, siyaasadii waxa weye siyaasad khariban, waxa weeye corruption iyo balaayo ku dhisan wey. Ujeedaa sax waa diin marka dhamaystiran. Astaanta xigta maxay tahay? Atashaabuh. Maxaa laga wadaa tashaabuha? Waa diin isu eg, yacni midba midka kale garab siinaya. Daliilka Qur-aanka ama daliilka sunnada midka kale ayuu caawinaya oo support ku yahay. Walidaalika iska hor imaan iyo contradiction ma laha. Kama soo helayso Qur-aanka si kastaad u baarto inuu iska hor imaanayo. Walidaalika Allah caza wajalla Qur-aanku wuxuu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qur-aanka miyaysan ruuxaynin? Miyaysan ku tadabburayn? Miyaysan akrinaynin? Hadduu ka imaan lahaa meelaan Alla ahayn, Qur-aanka iska wada hor imaan lahaa buu noqon lahaa. Waayo, adiga fiirso, shalay waxaad ku hadashay maanta waad ka laabanaysaa. Meeqa fikir baad ka laabatay? Meeqa ra'yiyaad ka laabatay? Meeqa talaad ka laabatay? Markaad qoraal samayso, bal adiga warqad yar maanta qoro, meeqa jeer baad tirtaa? Maantana waad tiraysaa. Hadda waa hal warqadoo laga yaabo xafiis dowladeed inaad u dirayso ama saaxiibka xataa inaad u qorayso. Maxaa yeelay ra'yigaaga maanta oo dhan isbaraanbaraya, isbedelaya. Laakiin Qur-aankan oo 4400 sano ka hor soo degay, si kastoo aad maanta u akhrisid iskama hor imaanayo. Idan waa isku ege, wuu issupport garaynaya, laakiin iska hor imaansho iyo contradiction malaha. Waa calaamad ama astaan kale ee caqiidadeeda lagu garto. Kutubta kale inoogu dhow, Kirishtanka akhri, iswada goongeynaya bay yidhahdeen. Kenyaatiga iska wada hor imaanaya, isagoo dhan baa madaxa iska gelaya. Kutubta kale Yahuudiyada akhri, intaasoo waxaad arkaysaa wax waxaa weeye iska wada hor imaanaya. Laakiin Islaamku waa diin marnaba iska hor imaanaya. Calaamadda u dambaysa maxay tahay astaamaha lagu garta caqiidadeena? Alwasatiya. Alwasatiya macnaheedu waa maxay? Waa dhexdhexaad. Yacni wakilaa Dadka dhan waa cunsuriyiinta waa socotaa. Qolada kale ee, maxaa la yidhaahdaa, waddanka iyo iibinaysa ee, maxaa la yidhahdaa, ummado kale ku madax xirata ee jawaasiista ahna lama jecla. Maxaa la jecel yahay? Nin adduunkiisana la shaqaysan kara, waddankana horumar iyo badbaado wada dhexdhexaada, soo ma aha? Diinteennu marka waa diin caynkaas oo ma aha fasahaadkana ma ogola waxa la kharibo. Diinta ha laga gaabiyo oo diin la'aan iyo gaalnimo iyo culture iyo dhaqanka islaamiga ha laga tagana ma ogola. Waa dhexdhexaad. Wanaagga ummadaha kale ka qaado, xumaatadana iska waa intaas wasatiya. Tamaam. Idan tilmaamaha lixda ah soo toddobo, toddobo haddaan isweydiino ama lagu yidhaahdo sharax diinkaagu muxuu xambaarsan yahay oo tilmaamo oo calaamado lagu garto, waa inaad dadku sharaxi kartaa. Ila qof walba inaga mida waa daaci wa diinkii baad xambaarsan tahay, iskuulkii baad tegaysaa, jaamacaddii baad tegaysaa, shaqadii baad tegaysaa, soo ma jeedid? Waa inuu qofku sharaxi karaa astaamaha iyo.